Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa deegaanka Balli Rooble ee degmada Gabogabo oo gobolka Togdheer kaga beegan dhanka waqooyi ka dhagax dhigay dugsi hoose dhexe, kaasi oo dadka deegaankaasi baahi weyn u qabeen maadaama aanay hore u lahayn iskuul waxbarasho. Iskuulkan oo ay taageerayso hay-adda Save the Children ayaa waxaa dhisaysa shirkadda Tayo Taran. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, ayaa sheegay in qorshaha, hadafka, hiigsiga, himilada wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo siyaasadda xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tahay sidii goob kasta oo qof muwaadin Somaliland joogo loo gaadhsiin lahaa waxbarasho.
Waxaan idiin sidnaa arrinaa muddo badan daba socoteen, ku taamayseen, annaguna aanu ka howlgallay ka xukuumad ahaan, hay-ad ahaan, qarankuna uu qorshe ka leeyahay in maanta dugsigii Bari Roobleh loo dhagax dhigo loona dhiso. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka hore. Arrintaa runtii waa qorshaha waxbarashada ee qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hagayo, qorshaha wasaaradda waxbarashada ee wasiirka wasaaradda waxbarashadu uu nagu hagayo, oo ku qotonta buddigeedu yahay fidinta waxbarashada, in la gaadhsiiyo geed walba, in la gaadhsiiyo magaalo walba, in la gaadhsiiyo meel kasta oo ilmo yar oo Somaliland u dhashay uu ku nool yahay in la gaadhsiiyo waxbarashada. Waa mas-uuliyad qaran wasaaradda waxbarashadu ay wakiil uga tahay qaranka.
Gudoomiyaha degmada Gabagabo, Bile Jaamac Muuse, gudoomiyaha Bali Rooble iyo shirkadda dhisaysa dhismaha iskuulkan ayaa soo dhoweeyey, waxaanay wasaaradda iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, hay-adda Save uga mahadnaqeen sida ay isaga xil saareen baahida iskuul ee halkani qabtay.
Halkanu waa Balli Rooble. Wuxuu dhagax dhigayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer iskuulkeedii u horreeyey reer Balli Rooble. Iskuulka waa la dhisayaa, dowlad iyo hay-adba waa loo soo qalab qaatay, waa la taagayaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer intii uu qabtay xilka guddoomiyenimada gobolka Togdheer ee waxbarashada. Waqooyiga Burco waxaa ka kacay wahabkii wahab waxbarasho haystay markii hore ku yuururay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa intii uu joogay waxa uu qabtay.
Halkan waxaan maanta dhagax dhigaynaa waa Balli Rooble, iskuulkiisii ugu horreeyey ayaanu maanta dhagax dhigaynaa.
Meeshan waxa weeye meel aynu ubadkeenna intifaacooda iyo aayatiinkooda doonayno inay horumarto.
Sidoo kalena isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaanshe, waxa uu kormeeray iskuulka deegaanka Ceeldheere oo ka tirsan gobolka Togdheer, kaasi oo si habsamiya uga socotay waxbarashadu. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.